Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku sugannahay waa xarumihii ciidamada xuduud xoreynta SSC qayb kamida weeyaan. Halkan aan ku sugannahay, nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo qalday Muuse Biixi, dhalinyaradii Muuse Juudaan uu soo qalday. Waad aragtaan, maxaabiistoodii waa kuwa aanu hayno ee qaqabanay. Waxaana waa mey saaka intay weerar isku day ay soo qaadan isdhaheen weerar soo qaaday, waa ku jabeen. Gaariyaal baa ka qabsanay, maxaabiistoodii waa kuwa. Waxaan u sheeganaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waa kuwa calamadoodii. Ragga nala dagaalamaya waa ciidamadii Jabuuti. Waa booliis, xataa military ma. Marka waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamka inuu Ismaaciil Cumar Geelle si dadban iyo si kastaba weerarka ugu jiro, raggooda inuu dagaalamayo. Markaada waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, ama isu soo raaca, waxaa doonto soo sameeya, laakiin anagu niman dalkooda diyaaran, qaymadoodina saaka waa kuwa dhalinyarada kasoo diray. Marka insha Allah ciidamada xaqudirka SC waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waa nimankii argagixisadii weeye.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad, nimanka khawaariijta ah ee SNM ayaa gobolka soo weerartay aalasay hore. Sidii dadkan lagu yaqaanay, dadkanina boholuhu ugu dhacay. Waxaan arkayay gaadhi yar oo god nagaga dhacay iyagoo ku warwareejinaya baraha bulshada. Waa kuwan kuwoodii, waad garanaysaan calaamadda qoryahan. Faysal Cabdi Bootaanow, kuwanaannu kaa haynaa, waxba baroon ha warwareejin. Kuwa dambena waa kaa qaban doonnaa haddii la haydmo, insha Allaahu. Waxba baroonka marba ha isku soo sawirin. Gaadhigan wiilashaas yaryar ee maryaha carabiga wata ayaa soo furtay. Waa gaadhigaas Suubinta Tare baa la yidhaahdaa, Suubinta Tare baa la yidhaahdaa. Walla sida kaasi halkaa u yaalla halkaa u wada imanayaan haddii Alla idmo, insha Allaahu. Haa, shaabadiina de wataa. Waxay ciidanka qaranka ku sheegaan isku tallaabta xuntii wataa waa fashilmeen. Marka waxaan kaloo ku darayaa dadka dadkooda u sheega meydka ayaha ku aasine.
Wax tignico ay naga qabteen oo ay soo bandhigeen adeer, waxay sheegeen in ay ciidamada Puntland ka qabteen dad. Meesha ma Puntland baa ku dagaalamaysa mise dad kale oo deegaanka u dhashay baa ku dagaalamaya?
Horta baabuurkan ay warwareejinayaan meel bahola buu ku dhacay, qabsigiisu saasaa keentay. Waana baabuurta ay beesha SSC ay iska leedahay, baabuur Puntlandna maaha. Dadka meesha ka dagaalamayaana waa Harti. Waxaana weeye, markuu Habar Jeclo keenana waxaanu keenaynaa Majeerteen, markuu Habar Yoonis keenana Warsangeli baanu keenaynaa, markuu Habar Awal keenana waxaanu keenaynaa Dashiishe. Saasay isu daba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku sugannahay waa xarumihii ciidamada xuduud xoreynta SSC qayb kamida weeyaan. Halkan aan ku sugannahay, nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo qalday Muuse Biixi, dhalinyaradii Muuse Juudaan uu soo qalday. Waad aragtaan, maxaabiistoodii waa kuwa aanu hayno ee qaqabanay. Waxaana waa mey saaka intay weerar isku day ay soo qaadan isdhaheen weerar soo qaaday, waa ku jabeen. Gaariyaal baa ka qabsanay, maxaabiistoodii waa kuwa. Waxaan u sheeganaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waa kuwa calamadoodii. Ragga nala dagaalamaya waa ciidamadii Jabuuti. Waa booliis, xataa military ma. Marka waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamka inuu Ismaaciil Cumar Geelle si dadban iyo si kastaba weerarka ugu jiro, raggooda inuu dagaalamayo. Markaada waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, ama isu soo raaca, waxaa doonto soo sameeya, laakiin anagu niman dalkooda diyaaran, qaymadoodina saaka waa kuwa dhalinyarada kasoo diray. Marka insha Allah ciidamada xaqudirka SC waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waa nimankii argagixisadii weeye.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad, nimanka khawaariijta ah ee SNM ayaa gobolka soo weerartay aalasay hore, sidii dadkan lagu yaqaanay, dadkanina boholuhu ugu dhacay. Waxaan arkayay gaadhi yar oo god nagaga dhacay iyagoo ku warwareejinaya baraha bulshada. Waa kuwan kuwoodii, waad garanaysaan calaamadda qoryahan. Faysal Cabdi Bootaanow, kuwanaannu kaa haynaa, waxba baroon ha warwareejin. Kuwa dambena waa kaa qaban doonnaa haddii la haydmo, insha Allaahu. Waxba baroonka marba ha isku soo sawirin. Gaadhigan wiilashaas yaryar ee maryaha carabiga wata ayaa soo furtay. Waa gaadhigaas Suubinta Tare baa la yidhaahdaa, Suubinta Tare baa la yidhaahdaa. Walla sida kaasi halkaa u yaalla halkaa u wada imanayaan haddii Alla idmo, insha Allaahu. Haa, shaabadiina de wataa. Waxay ciidanka qaranka ku sheegaan isku tallaabta xuntii wataa. Waa fashilmeen. Marka waxaan kaloo ku darayaa dadka dadkooda u sheega meydka ayaha ku aasine.
Wax tignico ay naga qabteen oo ay soo bandhigeen haddeer, waxay sheegeen in ay ciidamada Puntland ka qabteen dad. Meesha ma Puntland baa ku dagaalamaysa mise dad kale oo deegaanka u dhashay baa ku dagaalamaya?
Horta baabuurkan ay warwareejinayaan meel bahoola buu ku dhacay. Qabsigiisu saasaa keentay. Waana baabuurta ay beesha SSC ay iska leedahay, baabuur Puntlandna maaha. Dadka meesha ka dagaalamayaana waa Harti. Waxaana weeye, markuu Habar Jeclo keenana waxaanu keenaynaa Majeerteen, markuu Habar Yoonis keenana Warsangeli baanu keenaynaa, markuu Habar Awal keenana waxaanu keenaynaa Dashiishe. Saasay isu daba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku sugannahay waa xarumihii ciidamada xuduud SSC qayb kamida weeyaan. Halkan aan ku sugannahay, nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo qalday Muuse Biixi, dhalinyaradii Muuse Juudaan uu soo qalday. Waad aragtaan, maxaabiistoodii waa kuwa aanu hayno ee qaqabanay. Waxaana waa meli saaka intay weerar isku day ay soo qaadan isdhaheen weerar soo qaaday, waa ku jabeen. Gaariyaal baa ka qabsanay, maxaabiistoodii waa kuwa. Waxaan u sheeganaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti, waa kuwa calamadoodii. Ragga nala dagaalamaya waa ciidamadii Jabuuti, waa booliis, xataa military maaha. Marka waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamka inuu Ismaaciil Cumar Geelle si dadban iyo si kastaba weerarka ugu jiro, raggooda inuu dagaalamayo. Markaada waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ama isu soo raaca, waxaa doorta soo sameeya, laakiin anagu niman dalkooda diyaarano, qaymadoodina saaka waa kuwa dhalinyarada kasoo diray. Marka insha Allah ciidamada xaqudarka SC waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waa nimankii argagixisadii wey.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii saddexaad, nimanka khawaariijta ah ee SNM ayaa gobolka soo weerartay aalasay hore, sidii dadkan lagu yaqaanay, dadkanina boholuhu ugu dhacay. Waxaan arkayay gaadhi yar oo god nagaga dhacay iyagoo ku warwareejinaya baraha bulshada. Waa kuwan kuwoodii, waad garanaysaan calaamadda qoryahan. Faysal Cabdi Bootaanow, kuwanaannu kaa haynaa, waxba baroon ha warwareejin. Kuwa dambena waa kaa qaban doonnaa haddii la haydmo, insha Allaahu. Waxba baroonka marba ha isku soo sawirin. Gaadhigan wiilashaas yaryar ee maryaha carabiga wata ayaa soo furtay. Waa gaadhigaas Suubinta Tare baa la yidhaahdaa, Suubinta Tare baa la yidhaahdaa. Walla sida kaasi halkaa u yaalla halkaa u wada imanayaan haddii Alla idmo, insha Allaahu. Haa, shaabadiina de wataa. Waxay ciidanka qaranka ku sheegaan isku tallaabta xuntii wataa. Waa fashilmeen. Marka waxaan kaloo ku darayaa dadka dadkooda u sheega meydka ayaha ku aasine.
Wax tignico ay naga qabteen oo ay soo bandhigeen haddeer, waxay sheegeen in ay ciidamada Puntland ka qabteen dad. Meesha ma Puntland baa ku dagaalamaysa mise dad kale oo deegaanka u dhashay baa ku dagaalamaya?
Horta baabuurkan ay warwareejinayaan meel bahoola buu ku dhacay.
Qabsigiisu saasaa keentay, waana baabuurta ay beesha SSC ay iska leedahay, baabuur Puntlandna maaha. Dadka meesha ka dagaalamayaana waa Harti. Waxaana weeye, markuu Habar Jeclo keenana waxaanu keenaynaa Majeerteen, markuu Habar Yoonis keenana Warsangeli baanu keenaynaa, markuu Habar Awal keenana waxaanu keenaynaa Dashiishe. Saasay isu.